Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada warkeena habeenaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya oo si weyn u dhaliilay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tagay dalka Itoobiya. Nin dhaawac daran isugu geystay masjid dhexdiisa xilli uu doonayay inuu isdilo. Ciidamada ammaanka Puntland oo soo riday diyaarado kooxda Daacish ay kusoo rartay qaraxyo. Al-Shabaab oo mar kale soo bandhigay askari ka tirsan ciidanka Kenya oo lagu qabtay howlgalkii Ceelcadde ee gobolka Gedo, iyo wadahadalada u socda Israel iyo Xamaas oo gabagaba ku dhow. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad Janawari sanada 2024. U diyaar garooba qodobadii aada hordhac ku maqasheen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah Golaha Shacabka, iyo sidoo kale madaxweyne hore ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo senatar ka tirsan Aqalka Sare Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ka oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, ayay waxay si weyn u dhaliileen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh dhawaan uu ku tegay dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in safarkaasi uu ka mudnaa in uu safaro kale uu ku bixiyo gudaha dalka, islamarkaana uu xaliyo khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada kale ee dalka madaxdooda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Itoobiya wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aada uga dhakafaaraan, aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Itoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbedelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Itoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii?
Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shirjaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacisha kusoo duushay, sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay oo ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaan ah hoostiisa tegi lahaa.
Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhoweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan, isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Labadaasi waxay yihiin waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo.
Dhinaca kalena, nin dhaawac daran isugu geystay masjid dhexdiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu isdilo. Xaafadda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan masjid lagu magacaabo Macalin Nuur, ayaa dhacdadan ay ka dhacday. Mid ka mid ah jamaacada masaajidka ayaa warbaahinta Risaale uga waramay sida wax u dhaceen iyo waxa uu indhihiisa ku arkay.
Wallaahi xilli oo duhuradii ay soo dhuwidahay ayaa waxaa la soo aaday musqulaha. Ninkan nin ogaa iyo nin kabarhayaba ma jirin. Marka waxaa soo dhawaa duhur, waxaa la yiri bal ninkii qubeys rabo, ninkii oo waxaa galaya musqulaha.
Ninkii ugu horreeye soo galay wuxuu sheegay musqushuu ninkan isku qalay inuu biyo ka soo batay, biyihii ay dhiiggii soo qaadeen, sidaasaa lagu ogaaday. Intaa kadib waxaa loo yeeray guddoomiye waaxeedka iyo booliiska. Iyaga ayaa waxaa noo soo sameeyey gurmad, iyagaa noo yimid. Annaga gacnahayna ileen waa ka dhowreynay, ileen waxaa dhici karta hadii gacnahan la galno adaa yeelay, waxaasaan ka baqay.
Al-Shabaab ayaa mar kale soo bandhigtay askari ka tirsan ciidanka Kenya oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Cali Suxeefa ayaa sii dheereynaya warkan.
Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal cusub oo laga soo duubay mid ka mid ah maxaabiistii ciidamada Kenya ee lagu qabtay dagaalkii deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, kaasoo dhacay 15-kii Janaayo ee 2016-ka. Maxbuuskan oo lagu magacaabo Grison Wiseki ayaa fariin mar kale u diray dowladda Kenya, isagoo sheegay in dowladdiisu ay dayacday muddo dheer uu gacanta ugu jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo aan aaminsanayn inuu weli nool yahay.
Ugu dambeyntiina, wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil ayaa gabagabo ku dhow. Qatar oo ah dhexdhexaadiyaha muhiimka ah ayaa Talaadada maanta ah sheegtay in wadahadalada xabad joojinta Gaza iyo heshiiskii sii deynta la heestayaasha ay marayaan heer gabagaba ah, iyadoo intaa ku dartay in rajo ay ka qabaan in heshiis laga gaaro dhowaana. Guud ahaan daawadayaal, waan eegeynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxmed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.